Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna ama tabinteennan ama falanqaynteennan oo aan ku eegi doono mashaqada ka dhacday degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool, halkaasi oo lagu laayay dad maxasa oo tiro badan, islamarkaasina aanooyin qabiil loo dilay sida ay wararku sheegayaan. Bal arrintaasaan eegi doonaa, waxaana u tacsiyeynaynaa dadka eheladoodu halkaasi ay ku baxeen, islamarkaasina waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu sabir iyo iimaan siiyo dadka halkaas ku dhintay ee sida xaqdarrada loo dilayna uu Ilaahay u naxariisto. Saaxiibka Cabdishakuur oo ku sugan stuudiyaheena magaalada Nairobi ayaa khadka igu jira. Cabdishakuur, soo dhawow. Maxaynu xog ka haynaa dhacdadan, siday u dhacday iyo wixii ka dambeeyey ee sababay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Nuur, adiga shacabka Soomaaliyeed halkan inaga daawanayaba aad baan u salaamayaa. Dhacdada halkaa ka dhacday magaalada Ari Caddeeye waa dhacdo murugi aad iyo aad u weyn leh. Xasuuq aad u fara badan baana ka dhacay meesha, aad u fool xun. 21 qof dad lagu qiyaasay baa meesha ku naf waayey, dhaawac fara badanna waa jiraa. Shaqaaqo sii jirtay baa jirtay, Nuur, oo u dhexaysa beelo walaalo oo halkaa wada degan. Markii sii horeysana ay dagaal ka dhacay oo xal laga gaadhay oo mag la kala qaatay. Markii xalkii la gaadhay oo uun isla ahayd baan u malaynayaa isla isbuucan gudihiisa ahayd markii xalka ugu dambeysa la gaadhay, oo Jaamac, beesha Jaamac Siyaad oo dabcan ah beesha hadda maaragtay maxaan ku radayay dhibaatada weyn geysatay, lagu xukumay inay magta bixiyaan, oo beesha Fiqishini oo ah iyaguna beesha kale xasuuqi maanta ku dhacay, I mean uu daraad ku dhacay, dhibaatada weyne soo gaadhay, oo mag dheeriya lahaa in magtii la siiyo, la xaal mariyo. Xaalmarintii ogolaadeen beesha Jaamac Siyaad, la isxaashay si wanaagsan oo sidii dhaqanka Soomaaliyeed lagu yaqaanay aad la isu xaashay, oo dhaqanka meeshaa deganaa ay si wanaagsan oo qurux badan ay ku dhammaysteen. Buu nin fidnoole ah oo fidno dadku dee Ilaahay baa nacdalay oo qofka fidnadu way hurdaaya toosiya. Nin fidnoole ah oo beesha Fiqishini ka tirsan baa intuu qori soo qaatay uu jidka wuxuu u galay baabuur nin Jaamac Siyaada, nin beesha Jaamac Siyaada oo dadka qaadka ka shaqeeya uu halkaa ku dilay, iyo nin kale oo isaguna Majeerteen oo beesha Ciise Maxamuuda. Labadaa nin baa dhintay. Kadibna gadood baa dhacay. Sidaan la soconno, Waqooyi Bari waa dowlad yaro hadda aas-aasa, nidaamka qabiilkaana ka xoog badan nidaamka dowladda, oo dee dowlad maanta canshuuro qaada oo ciidankeedu diwaan gashan yahay oo ciidankeedu dhisan yahay meesha kama jiro. Waa maamul yaroo curdun ah oo hadda aas-aasmaya oo nidaamka qabiilka iyo ciidamada qabiilka ka awood badan yihiin, sababtoo ah hubka dowladda hadda gacanta ugu jira ee dowladda le lagu leeyahay intooda badan qolo walba waxaa gacanta ku haya wiilashii beesha ahaa ee la yimid baa gacanta ku haya, hadday tahay technico, hadday tahay qoryo fudud, dhammaan. Marka waqti kasta iyo daqiiqad kasta oo xaaladi dhacdo, intaas beesha ee waxoodii qalabkooda gacanta ku haysa isku dhinac bay isu raacayaan. Marka halkaa shaqaaqa aad iyo aad u foolxun baa ka dhacday markuu ninkaasi labadaa qof dilay. Ciidamo soo gadooday oo ka tirsanaa ciidanka Waqooyi Bari ka tirsanaa oo laakiin dee ka amar diido, saraakiishii amar diido oo gadooday baa meesha ku yaa, sida ay wararku sheegayaan, yaa magaalada ku baxay. Loomana aaba yeelin dadkii meesha loogu tegay, waalid, caruur iyo maaragtay maxaan ku radaayay maaragtay birmageyada oo dhan baa meesha lagu laayay. Xasuuq aad u foolxun baa meesha ka dhacay. Magaalada waxaa lala dhacay qoryo waaweyn oo maaragtay maxaan ku raday aad u culus baa lala dhacay. Marka masiibo adag baa ka dhacday meeshaas oo laga argagaxo, Nuuro.
Waayahay, runtii waa arrin aad aad u foolxun weeye. Ilaah naxariisto dadkaasi. Maamulka Waqooyi Bari marka arrintaasi dhacday iyo garaadadii iyo inkastoo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo beesha Jaamac Siyaad garaadkeeda uu waddanka ka maqan yahay, cod uu soo duuban aan dhegaystay oo uu arrintaa kaga tacsiyeynayo. Maamulka Waqooyi Bari iyo garaadadii kale iyo dadkii kale ee dhaqanka ahaa tallaabo noocee ay qaadeen, gaar ahaanna dadkii kasoo jeeday beesha Dhulbaanta?
Horta wax si official uga hadlay, Nuurow, ilaa hadda ma jiro oo aan ka ahayn garaadkaas oo isaguna dee dalka kaba maqan. Maamulka muusan ka hadlin, laakiin dhacdada markay dhacday ciidamo maamulka ka tirsan oo magaalada Laascaanood ka baxay oo aad u fara badan baa meesha ku baxay. Haddana waxaa goobta degan oo ku hareereysan ciidankaas oo ilaalinaya amniga shacabka baaqiga meesha ku ahaa. Tallaabada keliya ee shacab ay qaadeen maamulku waa intaa. Ilaa iyo hadda dad ay soo xidhxidheen ma jiro, tallaabo kale ay qaadeen ma jiro. Taas waxay ku caddaynaysaa maamulka qabiilku siduu ugu awood badan yahay. Oo awooddii hadda waxay gacanta ugu jirtaa qabaa'ilada Dhulbahante meeshaa degan ayay junfooyinkiisa ayay awooddii gacanta ugu jirtaa, oo junfo walba hubka iyo teknikada ee dowladdu ku xisaabtamayso ee laleeyahay maamulka ciidanka maamulka weeyaan.
Qabiilkaa gacanta ku hayo inta badan 90% de waxay ka amar qaadanayaan qabiilada ka amar qaadanayaan oo maaragtay maxaan ku radayay ay gacantooda si toos ugu jiraan. Dowladdu maadaama ayna weli lambar siinin, ciidankii la isku dhafin, hubkii aan laga qaadin, hub cusub aan la siinin, askartii aan darajo la siinin, mushaar la siinin, dhibaato fara badan oo maamulada dima maamul dhisay laga soo maro oon dimuqraatiba ka ahayn. Hadda markii Jubbaland oo kale la dhisayey, xaaladihii laga marayay oo kale ay marayaan oo ay ku sugan yihiin. Marka ilaa hadda maamulku si official ugama hadlin si maaragtay maxaan ku radaayay tallaabooyin, laakiin door uu qaaday baa jira oo in ciidankii dib loo soo celiyo, ciidamo maamulka ka socdana la geeyey magaalada Adhi Caddeeye. Intaasaa la sameeyey. Baraha bulshada dad siyaabo fara badan ugu falanqeynayo iyagu waxaa jira dee warxumo tashiila oo maaragtay dadkii dhibaatadu gaadhay ku diganaya ama kuwan maaragtay maxaan ku rahdaayay kala kicinaya. Dad deris la ahoo kale waxaa jira maaragtay dhibaatada laftigooda aad moodid inay u sacabaynayaan oo le maxaan idin sheegaynay, maxaan idin dhahaynay, ha raacinaan idin lahayn. Marka siyaabo fara badan baa nin walba dhinacu uu rabay uu Nuura ula dhaqaaqay xaaladaas meeshaasi. Laakiin guud ahaan markaan isku soo duubno, xaalad aad u fool xun oo laga baaqsan karay oo wax magarata samaysay oo wax lagu farxaan ahayn oo dhiig islaam oo intaa la egoo la daadiyo oo masaakiin ah oo ciidan aan kula dagaalamayaan ahayna dad shacab ah oo magaalo ku sugan, dhacdadii ugu foosha xumayd ee sanadahan ina soo marta weeyaan, Nuuro, dhacdada halkaa ka dhacday.
Waayahay Cabdishakuur, Soomaalidu aanooyinka qabiilka iyo qaabka ay maaragtay uga jawaabaan aad buu u foolxun yahay. Hadda oo hadda wiigan dhexdiisa dhacdadan hadda aan ka warramayno keliya ma ahaan dadka Soomaaliyeed meelaha ay aanooyinka qabiilka isugu dilayaan. Gobolka Wardheer ee deegaanka Soomaalida aan ognahay in laba qabiil oo walaala ah ama laba beelood oo walaalihi ay dad iskaga dileen oo khasaaro badani kala gaadhay. Ilaahay ha u naxariisto dadka dhintay, iyagana ha kala qaboojiyo. Jalalaqsi oo gobolka Hiiraana baan iyadan ogeyn in sidoo kale ay ka dhacayeen dagaallo. Marka la fiiriyo Soomaalidu in ay 2026 aanooyin qabiil sidaa isugu dilaan goorma?
Nuurow, sidaan la wada soconnaba ummadda Soomaaliyeed ama geyiga Soomaaliyeedba masiibo ayay ku tahay in qarnigan hadda aan marayno 2026 aan marayno in dadka Soomaaliyeed isu dilayaan aana qabiil ay isu dilayaan oo qabiil qabiil isu dilayaan. Waa wax aad looga argagaxo. Waxa ka dhacay Doollo oo maaragtay aynu ognahay in ay dad ilaa iyo dhowr iyo labaatan laftigeedu ku dhadhow ay ku dhinteen. Jalalaqsi aynu ognahay in magaaladii kala badh ay gubatay, walow hadda la kala dhex galay. Laakiin Nuurow, markaynu inagoo og dhacdooyinkaas oo dhan oo dhacay, haddana markaynu fiirino dhacdada ka dhacday magaalada Adhi Caddeeye way ka duwan tahay. Waxaynu uga duwan tahay waxa weeyaan kuwan kale maleeshiya isdagaalaya, maleeshiyadaasa maaragtay maxaan ku radaaye xaggan wax ka diliya, xaggan wax ka diliya, laakiin Adhi Caddeeye xasuuq cad baa ka dhacay oo waxyaabo badan ay kaga duwan tahay meelaha kalaa jira oo nimanka hadda wax geysanaya ee dhibka geysanaya ee xasuuqa intaa lee geystay sanado ka hor bay ahayd ummadda Soomaaliyeed oo dhan markay u taagnayd ee garab taagnayd ee xasuuqii iyaga lagu hayay maamulkii Muuse Biixi uu ka geysanayay magaalada Laascaanood, heel iyo hooba dadka Soomaaliyeed ee la garab taagnaayeen ee laga xumaa ee lala xanuunsanayay. Marka iyagoo xanuunkii shalay uun ayna weli iloobin inay isla iyagii shalay xanuunku gaadhayay ay maanta xasuuq geystaan, waxyaa wax aad looga yaxyaxa weeyaan, wax aad looga xumaadan weeyaan. Marka
Laakiin Cabdishakuur, soo lama odhan karo waxay maamulka iyo waxgaradku ka tashteen maahayne waxuun dad gadooday oo sida laleeyahay qabiil la'a dadka la dilayna ehelkoodii ah oo weliba sida laleeyahay dadkan waxa suuqay waxaa horkacayay baa laleeyahay ninka la dilay ee Jaamacsiyaad wiil uu dhalay. Marka soo lama odhan karo wax tanba wax tala xuma sameeyeen baa ahayd, dhimashada iyo khasaarahan baa un kala badan, soo lama odhan karo?
Nuurowda kuma welihiba markay dagaalo qabiil dhacayaan maba ahanba inay dad ka tashadaan oo qabiil inta tashaday oo waayeel iyo dhalinyar isku raaca in la dagaalamo horta wayba yas ka yar tahayba, way kooban tahay. Hadday dhacdo xataa inta badanna maba dhacdo. Inta badan waxgaradku isagoo warka daaya unbu wax dhacaa. Marka waxgarad ma jiro iyo dhaqan iyo dowlad midna hawsha dagaalka raalli ka ahayd. Waxgaradku waaba kuwii isbuuc ka hor hawsha sida quruxda badan u dhameeyey, magta ku kala qaatay, gabdho isku siiyey, mag maaragtay ganaax isganaaxay, si wanaagsan u kala qaatay bay ahayn. Laakiin ka wax sameeyey ee sababtiis wax u dhaceenna mid xuno ardaalo wax magaratu ahaa. Kuwan xasuuqa geystayna ardaalo weeyaan. Ee kama hadlayo in maamul iyo waxgarad kama hadlaye, isla iyagan xasuuqa maanta geysanaya.
Shalay markay dhibaatada ku dhacaysay way damqanayeen oo dhibaato maaragtay maxaan ku dhaha dulmanayaal bay ahaayeen. Marka waa dulmanihii shalay oo maanta wax dulminaya taan ka hadlayo. Marka iyagaa shalay dulmi tirsanayay, isla iyagii baa maanta dulmi iyo jaraaxo weyn oo laga baaqsan karay oo intaasoo hal qof baa la dilay. Rasuulkana sal alay wasalam maalinkii adeerkii uu shahiiday waa kii meydka adeerkii intuu dul istaagay lahaa, haddaanan 70 Quraysha kuu dilin, aayadda Qur-aanka kusoo degtay Ilaahay ku yidhi, kuwa samra ayaa ugu wanaagsan, haddaadan samraynin oo adeerka aad u aaraysid, adeerkaada hal unbahay, hal ugu aar, hal u dil. Marka iyagoo hal laga dilay inay 21 qof ugu aaraan oo 21 qof xasuuq u geystaan waa masiibo aan inaba caadi ahayn, Nurow. Waa wax waxooshnimo meesha u dambeysay.
Waay, aad baan uga xunnahay dhacdadaas iyo dhacdooyin kale lamidkaaba. Cabdishakuur, maamulku madaxweynuu leeyahay, wasiiruu leeyahay, guddoomiye baarlamaan buu leeyahay, oo weliba guddoomiyaha baarlamaanku uu ka soo jeedo dadkan la xasuuqay ama beeshan dadkeeda la dhibaateeyey uu kasoo jeedo. Marka ma jiraa ilaa iyo hadda mas-uul dowladda Waqooyi Bari afkeeda ku hadlayay oo ka hadlay arrintaas ama ka tacsiyeeyey?
Ilaa iyo hadda wax official, Nurow, saan horey u sheegay, ilaa iyo wax hadda official ma jiro. War ka soo baxay dowladdana ma jiro. Firdhiyana weli waa aaminsan yahay iyo xukuumaddiisu. Warar been abuura suuqa ku jiraa jiray oo inuu iscasilayo afhayeenka baarlamaanku oo iska casilaya jagadii, laakiin markaan dib u tixraacnay markaasi been buu noqday, waxba kama jiro. Ilaa iyo hadda wax ka soo baxo rasmi ah oo maaragtay maxaan ku rahdaay aan ahayn inay ciidan u direen meesha Oo afka dowladda ku hadlayaa ma jiro, maana arag.
oo afka dowladda ku hadlayaa ma jiro. Madaxweynaha waxaa laleeyahay Xamar buu ku sugan yahay, waxa uu kulan la galay oo gogol ay isugu yimideen beesha Habargidir dad ka socday. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, oo qoraal soo qorayna waxa uu sheegay inuu gogoshaana ka qayb galay, arrintaana uu ka xunyahay oo ka tacsiyeynayo, garawshana ay ka heleen madaxweynaha iyo dadka la midka ah ee kale gogosha ku weheliya beesha Dhulbahante ka midka ah. Si dowladeed arrintan in ay maamulka u galaan bay ahayd mise si qabiil oo qabiil qabiil u gogol dhiganaya inay u noqdaan oo ay sidaa uga jawaabaan bay ahayd?
Macal Fiqi siduu Nuura u hadlay iyo sida maaragtay maaragtay Firdhiya uu ula kulmay, maaragtay maxaan ku radayay, uu qabiil ula kulmay, midna sax ma ahan. Si maamulba meeshaas waxbaa ka dhacay, wax maamul baa ka dhacay, hoostiisu ka dhacay. Ciidanka wax geystana waa isla ciidamadii isagu ciidanka u ahaa weeyaan. Marka inuu la xisaabtan sameeyo, ka dabatag sameeyo, isagu horta wax soo xidhxidho. Saraakiil iyo shakhsiyaad baa ciidankan horkacayay. Ilaa iyo hadda shakhsiyaadkii horkacayay war iyo wacaal lagama hayo, iyagu ma soo saarin, maaragtay xog lagama hayo, lama daba socdo. Markay iyagu intay sameeyaan ka dabatag oo ay at least soo qabtaan saraakiishii ciidankan wadatay ugu sarreysay, ilan ciidankan saraakiil baa wadatay, iskamaysan ahayn ciidan uun iska dhalinyar isu timid mayn ahayne, ciidan dabaabaad wata oo saraakiil wadato oo saraakiil ay kala amrayso ayuu ahaa ciidankani. Saraakiishii lama soo qabanin, maamulku dhexdiisu culays munaysa saarin. Marka hadda Dhulbahante wuxuu noqonayaa un Firdhiya nin Dhulbahante ah oo dhibaato isagoo Dhulbahante ah geystay oo oday Dhulbahante oo Dhulbahantaan ula kulmay qabiilkaamuu noqonaya. Ilaa iyo hadda wax tallaabo maamul oo aan ka ahayn in meeshay ciidan ay geeyeen oo ka weydaarsan ay qabteen male, Nuro.
Waay, geesta kale marka la fiiriyo, madaxweynihii hore waddanka Shariif Sheekh Axmed wuu ka hadlay arrinta, uu ka tacsiyeeyey, baaq nabadeedna waa diray. Dowladda Soomaaliya marka Fiqi laga reebo, cid kaloo ka hadasha ma jirta?
Maana arag in Fiqi marka laga reebo. Waxaa ka hadlay mucaaradka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka hadlay oo ka tacsiyeeyey, waxaa ka hadlay Sheekh Shariif baa ka hadlay, xubno kale oo dhowrana way ka hadleen oo mucaaradka ah oo maaragtay maxaan ku rahdaayey way ka hadleen. Waxaan weli ka hadlin laftigeeda Puntland oo iyadoo laftigeeda sheegata oo maamulkan aan aqoonsanayn maysan ka hadlin. Somaliland laftigeeda oo sheeganayso oo maamulkan aan aqoonsanayn laftigeedu maysan ka hadlin. Wax maamula oo rasmi ah oo ka hadlay ma jiraan, oo Fiqina de si maamul muna uga hadlin, si qabiilbu Fiqi laftigiisu uga hadlay oo shir qabiilbu shirkaasi ahaa, si qabiilna waa uga tacsiyey oo shakhsiyadiisa. Laakiin wax af dowladeed ku hadlaya ama af xukuumeed ku hadlaya oo ilaa iyo hadda ama ra-iisul wasaarihii qaranka ama madaxweynihii qaranka ama wasaaradda arrimaha gudaha midna kama hadlin. Wasiirka arrimaha gudaha Xoosh oo weriye uu weydiiyey, isku day inuu su-aashaa weydiiyey, mikrofoonku iska dharbaxeer, naga leexi yidhi mikrofoonka. Marka wax nidaam dowladeed ilaa iyo hadda ka hadlay, Nuuro, ma jiro.
Aad baad umahadsantahay, Cabdishakuur. Intaasaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno. Mar kale waa u tacsiyanaynaa dadka dhibaatadu gaadhay. Intaynu mar kale kulmi doonana, sidaasay nabadgeliyo.